Ragga ah iyo kuwa Ilaahay in badan xusa oo gabdhaha ah, kuwaas weeye mufaridiintu, kuwaasaa hormaray. Haddii ay ka hormareen kuwii aan dikrinin bay ka hormareen, kuwii aan dikriba la imaanin kuwaasay ka hormareen. Ruwaya waxaa la wariyey almufariduuna bitashdiid araa'i wa takfiifiha, almufriduuna, almufariduuna ra'da la shido iyo almufriduuna oo ra'da aan la shidin wa takfiifiha. Wlmashhuuru aladi qaalahu jumhuur ay jumhuuri dhaheen atashdiid weeyaano almufariduuna in la yidhahdo ayaa maarata yaa mashhuura, waana kuwa Ilaahay in badan xusa oo ragga ah ama dumarka ah. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: afdalu dikri, dikri kan ugu fadli badan, laa ilaaha ila allahu weeyaan. Kelimatu tawxiidka, kelimada qofka islaamka uu ku soo galahayo, kelimada muslim kaa dhigaysa inaad Ilaahay u hogaansatay ood Ilaahay rumaysay, kelimada kaa dhigaysa waa tee? Laa ilaaha ila allahu weeyaan. Macnaheeduna yihiin alla xaq lagu caabudaa ma jiro oon alla ahayn. Marka kelimadaas ayaa ugu fadli badan dikri lagu dikriyo. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Wa can Cabdillaahi bna Busrin radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala ya rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisii, sunantiisii, acmaashii la qaban hayay, qad kasurad way fara badatay calaya dushayda, faahbirnii iiga waran bishayin shay oo atashabatu bihi aan ku dhago, wax aan ku dhago oo aan qabsado ii sheeg buu yihi. Qaala wuxuu nabigu: laa yazaalu yuusan ka zuulin lisaanuka carabkaaga radban min dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa inuu ka qoyan yahay yuusan carabkaaga ka zuulin. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan, xadiis xasana waay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay xadiidkan dacfi baa ku sugan, fiihi dacfun saasuu yihi. Haddii uu asaxo wuxuu leeyahay waxaa weeyaan faraaisha meesha kuma jirto, oo qofka wixii faraaisha ahaa ee Ilaahay uu ku faryeelay uu ka doonahayay ma noqonayso qad kasurad calaya, yani ii sheeg shay oo maaragtay faraa'ish ka mid oo ku dhega ma noqonayso. Muxuu noqonayaa? Waa sunantii. Waxan uu ninku leeyahay way igu fara badneetay, waa sunantii, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, haddii ay tahay maaragtay soon tahay, acmaashii sunantii baa igu fara badatay, saas baa yaa la dhihi karaa markaas yay noqonaysaa. Wixii faraaisha ahaa iyagu ma soo gelahayaan, sharaa'icdii baa igu fara badatay ma soo gelahayaan, ee waa sunantii. Markii loo duuduubayna haddaadan kulli laba iman karin, laa yazaalu lisaanuka radban can dikri illahi min dikri illahi, saas ina sharaa'ic alislaami, islaamka sharaa'icdiisii sunantiisii, qad kasurat calaya faakbirnii bishayin atashabatu bihi, hal shay oo ku dhego on kaa un aan laazimo. Qaala wuxu laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa inuu ka qoyan yahay yuusan carabkaaga ka zuulin. Tirmidi wari wuxuu yihi waqala xadiisun xasan. Wacan Jaabir radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qala nabigu wuxuu uhi: man qaala qofkii yidhaahda subxaana allahi wabixamdihi, lafdigaa qofkii ku dhawaaqa tasbiixdaa subxaana allahi wabixamdihi, qurisad waxaa loo tallaalahayaa lahu isaga naklatun timir baa loo tallaalahayaa fi ljannati, jannada dhexdeeda ayaa geed timir loogu tallaalahayaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun. Jannada waa meel loogu talagalay raaxo, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa saalixiintaa uu jazahooda uu ku jazeeyey oo ku abaaliyey. Meesha saas ah markaad lafdigaa subxaana allahi aad tidhaahdo hal geed baa laguu beerahayaa. Xadiidka dambaa inoo keeni doonee. Waxa weeye hadde maanta haddaad 1000 jeer aad subxana allahi tidhaahdo imise geed baa laguu beeri oo timir ah? 1000 geed baa laguu tilaali sooma? Hade waa yahay jannadii adiga oo raja ka qaba mal ayad beerta ka badis oo timirta badis. Bal xadiid kalena dhegeysan. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam laqiitu waxaan la kulmay Ibraahima, Ibraahim baan la kulmay, nabiy llahi Ibraahim sala allahu alayh wasalam laylata usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey ayaan la kulmay nabiyullaahi Ibraahim. Faqaala wuxu uhi: ya Muxamed, Muxamedow, iqra' ummataka, ummadaada waxaad ku akridaa mini aniga assalaama, salaam iga gaadhsii. Ummaddaa salaamta la gaadhsiinayso inaga kuma jiro, hada salaamtana ka ridina sooma wacalayhi wacalaa nabiyina asalaam. Marka saa ha ahaato, maxaan dhahay mini asalaam iga gaadhsiiya. Wa akbirhum waxaad u warantaa ana aljannata jannadu ayibatu turbati, caradeedu inay wanaagsan tahay, dhul beereed wanaagsan oo meel fiicana inay ku taallo. Ayibatu turbati, turbadeedu inay wanaagsan tahay.
Cadbatulmaa'i biyaheeduna ay macaan yihiin. Wa annahaa iyadu qiicaanun inay tahay meel bannaan oo sibsib ah oo aan wax geeduhu ku oolin, oo u suubata in la beerto, u suubata oo adiga waxaad ku beerta un ay ka soo baxayaan. Wa ana khiraasahaa, tallaalkeeda iyo waxa lagu beerhayaana subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar weeyaan. Taas ayaa abuurkeedii ah. Taa markaad abuurto ayay soo baxaysaa. Maxaa soo bixi? Subxaana Allahi miyaa soo bixi? Waxaa soo baxaya xadiidka hore wuxuu inoo faa'iideeyo naklatun fi ljannati baa looga beerahayaa. Saas de maalintii muxuu ahaa jannada ma aar iska beeranama ya meel la beerta soomo. Alxamdu lilah, ilahu noo qadar rabbi ala qaadir. Ilahay jannadaas baan ku weydiisa, ilahu jannadaadaan ku weydiisanay, ilaahu jannadaadaan ku weydiisanaynaa rabbo. Ilah kuwa aad meeshaa jannada aad geysay naga dhig. Saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam nabiyullaahi Ibraahim dardaarankaasuu lasoo dardaarmay nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Uu yidhi ummadaada u sheeg dhulka jannado waa dhul wanaagsan, cara maaragtay dhul beereed ah, biyo macaan leh, meel sibsibahoo maaragtay aan waxba ka soo bixin oo geeda hadda ku oolin weeyaan, inay iyagu geeda ku beertaan mooye. Waxaa lagu beerayaana subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar weeyaan. Can Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alaa unabi'ukum, ma idiin waramaa, bikhayri acmaalikum, acmaashiina middan ugu khayr ka badan, wa adkaahaa midka ugu daahirsan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa oo allihiin ah, wa arfacihaa midan ugu yani ugu koryeel badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina ugu koryeel badanoo in badan daraja kor laydinku qaadahayo, wa khayrin lakum, idin khayr badan, min infaaqi adahabi waalfidati, dahab iyo fidla inaad bixisaanna idinka khayr badan, wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu aada garaacdaan, acnaaqahum, qoorahooda, wayadribuu ay garaacaan, acnaaqakum, qoorihiina. Qaaluu waxay balaa yaa rasuula Allah. Qaala wuxu uhi udkuru llaha tacaala, Ilaahay xusa, Ilaahay xusa, qalbiga Ilaahay ka xusa, oo jawaarixda Ilaahay ka xusa, oo carabka Ilaahay ka xusa. Maarata salaada tukada, qur-aanka akriya, Ilaahay tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa iyo tamjiiddiisa badiya. Udkuru llaha kasiiran, Ilaahay in badan xusa. Maxay ka khayr badan tahay? Waxay ka khayr badan tahay bikhayri acmaalikum ma idinka warramaya, waaskahaa calaa cinda malikikum waarfacihaa cinda darajaatikum, wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalfida, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum, jihaadkii bay ka fadli badan tahay. Fatadribuu acnaaqakum wayadribuu acnaaqakum, fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Intaas maxaa weeyaan? Waa Ilaahay dikrigiisa, dikrullahi weeyaan. Marka qof walba waa inuu dib isu miisaamo. Dikri maxaad la timaadaa maalintii? Maxaad ku dikridaa? Horta ma dikrisaa oo dikri maxaad kala timaadaa? Salaada markaa nimaadna mooye dikri kalaba inaan nimaadna way yarta. Qur-aan inaan akrinaa adoo socota, dikrigaa adoo socda iyo adoo fadhiya adigoo taagan, intaba waad samayn kartaa sooma? Allahu mustacaan, Ilahay noo fududay. Wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu anahu dakala, wuxuu usoo galay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam calaa imra'atin, haweeney meel fadhida ayuu isagoo nabiga la socda la soo galay. Wa bayna yadayhaa, labadeeda gacmood horteedana nawan ay laftimireed ay taallo, ow xasan uu yaallo qururax, dhagxaan yar yara, tusabixu bihi, ay ku tasbiixsanayso. Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam alaa ukhbiruka, miyaanan ku warramaynin, bimaa huwa aysaru calayka min haada, kan wax kaaga khayr badan miyaanan, wax kaaga fudud, aysara calayka min haada, kan wax kaaga fudud miyaanan kuu sheegaynin oo afdala ka fadli badan? Labadaa mid buu yihi nabigu. Aysaru calayka min hada miyuu yihi mise afdalu min hada buu yihi? Faqaala wuxuu uhi nabigu subxaana allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada maa khalaqa, wuxuu abuuray cadadkiisa, fi samaai uu ku abuuray. Wa subxaana allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada maa khalaqa fi lardi, ardada waxa uu ku abuuray cadadkiisa. Wa subxaana allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada maa bayna dalika, intaa inta udhexaysa cadadkooda. Wa subxaana allahi, allaa nasahan, cadada maa huwa khaaliqun, waxa uu alla yahay mid abuuri doona. Wallahu akbar mila dalika, sidaas oo kaleetana saas oo. Walxamdu lilahi mila dalika, walaa ilaha ila allahu mila dalika, walaa xawla walaa quwata ila billahi mila dalika. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan, xadiis xasana waa. Marka xadiidkan kada waa daciif.
Sheekh Albani wuxuu ku daciifiyey daciif aljaamica 2155. Daciif Abi Daauudna wuxuu ku daciifiyey 323 ayuu ku daciifiyey. Wuxuuna leeyahay wa aslu lxadiidi, asalka xadiidka asalkiisu biduuni dikri nawa, waa inaan lafdigaa nawa ah sheegistiisu ay xadiidka ka mid ahayn, aw ilxasaa uusan ku jirin. Akhrajahu Muslimun fii saxiixi bu wuxuu kusoo bixiyey xadiidu Juwayriyata, xadiidka aynu hadda soo dhaafnay, xadiidka hadda aynu soo dhaafnay ee xadiidkii Juwayriyaad raqamkiisuna uu yahay 1441. Fiirsa hadda xadiidka haddaynu soo maray, xadiidka Umulmuminiin Juwayriya bint Alxaaris ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja min cindiha bukratan xiina sala subxa wahiya fii masjidiha uma rajaca bacda an adxaa wahiya jaalisatun faqaala, muxuu yihi markaa? Maa zilta cala alxaali alatii faaraqtuka calayha? Qaalat waxay tihi nacam. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam laqad qultu, waxaan idhi bacdaki arbaca kalimaatin halaaa maraatin, saddex jeer baan afar kalima idhi, low wuzinat bima qulti mundu lyawma lawazanathuna subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Xadiidkaas weeye xadiidka asaxay ee Umilmuminiina Juwayriya ay warisay. Amaa xadiidkan kada daciif weeyaan. Saas wey. وعن أبي موسى رضي الله عنه qaala wuxu uhi qaala lii rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam alaa adulluka, miyaanan ku tusinayna calaa kanzin min kunuuzi iljanna? War Abuu Muusow, istoor istoorada jannada ka mid ah miyaanan ku tusinaynin? Kanzi waxaa la yihahdaa wixii la kaydsado oo maal lacageed ah oo dhigmi karahaya ayaa kanzi la yihahdaa, ama daaba ahaado ama doolar ha ahaado ama fidla ha ahaado, wixii lacag ku saabsan oo meel la dhiganhayo oo dadku ay jecel yihiin taasaa kanzi la yidhahda, meel lagu abuuray oo meel lagu xidhay. Marka wuxuu yihi ma ku tusiyaa kanzi oo min kunuuzi ljannati, istoor istoorada jannada ka mid ah ma ku tusaa? Faqultu waxaan ihi balaa ya rasuula Allah. Qaala wuxu uhi laa xawla walaa quwata ila billah. Taas wey, laa xawla walaa quwata ila billah. Haddaad ku wardido ood maanta 100 ka tidhaahdo, 1000 ka tidhaahdo, in badan ka tira ka badan ka tidhaahdo, de stoor jannada ku yaallo unbaad wax dhiganaysaa, meel baad dhiganaysaa maarta stoor istoorada jannada ka mid a ayaad ku wax kaydsanaysaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Jannada asbaabta lagu galaayo way fara badan tahay, iyo waxa lagu kaydsado iyo waxa lagu abuurtaayo, innagaa laakiin aan xaggeedii ujeedin. Baabu dikri illaahi tacaala qaa'ima waqaacidan wamudajican wamuxditan wajunuban waxaa'idan ila alqur'aanu falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'idin. Baabu dikri illaahi tacaala, ilaahay dikrigiisii buu u baab yahay. Qaa'iman xaal uu yahay qofku isagoo oo taagan uu ilaahay dikrigiisa la yimaado, wa qaacidan isagoo ah uu la yimaado isagoo fadhiya, wa mudajacan isagoo ah uu la yimaado, wa muxditan isagoo xadas qaba, isagoo xadas qaba uu la yimaado aan wayse qabin, wa junuban isagoo ah uu la yimaado, iyo waxaa'idan gabadha iyadoo caado qabta, ila alqur'aanu qur'aanka mooye oo falaa yaxilu xalaalu ma ah lijunubin walaa xaa'idin, qur'aanka akrintiisu uma maaragtay ee xalaal uma aha qofkii xaa'idada ahayd ama jinaabada qabtay, xaa'ida uma aha. Xadiid arrintaa ku soo aroorayna Sheekh Imaamu Nawawi ma uusan keenin xaa'idada iyo ninka junubka ama qofka junubkaa wax ka mancin haya qiraa'ada qur'aanka ma uusan keenin oo baabkiisa kumuusan keenin. Ninka la yidhaha Sheekh Albani wuxuu yidhi marka hada alistithnaau laysa fiihi xadiidun yasix. Ila meesha wuxuu yihi wajunuban waxaa'ilan ila alqur'aanu, jumlada kaasaa ka mid ah tarjamadiisa, baabka tarjamada halkaas ayaa ku jirta. Marka wuxuu yihi istithnahaas wax xadiid ahoo ku ansaxay ma ay jirto. Walidalika lam yadkur almusanif fiihi shay-an min shay-an, wax xadiid ah oo arrintaa u keenay ma ay jirto. Bal xadiidu Caaishata alaati iyo wakayrihi yukhaalifuhu, waxaa khilaafahaya istithnihiisaas xadiidka Caaisha iyo kayrkii ayaa khilaafahaya oo yani meeshantada ka bixinhaya ee istinaha ka bixinaya uu soo reebay ila alqur'aan uu yihi axaadiiska dabaan ka bixinaya. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda waxaa ku sugan, iyo waalardi ardada abuuritaankeeda, waاkhtilaafi alleyli wannahaari maalinta iyo habeenka iskhilaafkooda, la aayaatin calaamadaa ku sugan, liuli lalbaabi calaamadahaas calaamadaa ku sugan, aayaad baa ku sugan.
Aayaadkaas waxaa lagu garanayaa Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilahay waxdaaniyadiisa yaa lagu garanaya inaan wax aaliha ah oo kaleeto oo koonkan kada la samaysay, la abuurtay, dadkan mahada wax ku leh inayna jirin yay daliil u noqonaysaa. Maxaa daliil u noqonaya? Samaawaadka abuurtaankooda iyo dhulka abuuritaankooda, habeenka iyo maalinta iskhilaafkaysa aan iskhilaafaynin, yani habeenku markuu tago maalinta imanayso, maalinta markay tagto habeenkii imaanhaya, aan wax dhadel ah iyo wax dibdhaca iyo wax toona aan lahayn. La aayaatin calaamadaa ku sugan Ilaahay waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado. Liulil albaabi bay ugu sugan yihiin kuwa caqliga iyo garashada iyo fikirka dheeriga u saaxiibka ah. Waa kuwa kuwaas aladiina kuwii yadkuruuna Allaha alla xusahayay qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaal ay yihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyahooda korkeedana Ilaahay ugu xufdina ugu dikrinayay. Kuwaas ayay aayaadkaas ugu sugan tahay, calaamaad ugu sugan yahay. Marka jumladii iyo tarjamadii aayadan bay ku dabaqaan horta qaa'iman wa qaacidan wa mudajacan. وعن caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yadkuru llaha alla kii xusuu ahaa, yadkuru llaha tacaala alluu xusi jiray calaa kuli axyaanihi awqaadiisa oo dhan buu Ilaahay xusi jiray. Rawahu Muslim. Calaa kuli axyaanihi buu Ilaahay xusi jiray, yadkuru llaha fii kuli axyaanihi. Markuu xadiidkaa uu sheegay, xadiidka riwaayata Muslim ee Caaisha werisay, yani sheekhu wuxuu yani Albani wuxuu milicsanayaa wax istinihii uu meeshantada uu soo reebay ku saabsan oo uu keenay ma ay jirto, oo waxay ahayd inuu meeshantada daliil keeno. Imaamu Nawawi daliil keeno, xadiid uu keeno, aayad uu keeno oo yidhaahdo xadiidkan inuusan qur-aanka aan uusan akrin karin qofka junubkaa ama xaa'idada ah ayna qur-aanka akrin karin ayaa maaragtay inuu daliil keeno. Marka wuxuu leeyahay sheekhu daliil muusan keenin. Sidaa daraaddeed ayaa xadiidkan kale Caaisha ay warisay iyo keyrkii ayaa waxay khilaafayaan tarjamadan uu isagu istinahan uu soo reebay. Kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yadkuru llaha tacaala alla kii xusay calaa kuli axyaanihi, axyaantiisa oo dhan. Oo hadda axyaantii maxaa soo gelahaya? Waxaa soo gelaya isagoo janaabo qaba inuu nabigu uu xusi jiray Ilaahay, dikrigiisa la imaan jiray, dikrigiisa inuu la imaan jiray. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi low ana axadakum midkiin idaa ataa uu u tagahayo ahlahu reerkiisa uu u tagahayo, qaala uu yidhaahdo bismi illaahi Ilaahay magaciisaan oogu tagi, allahuma allah yow janibnaa ilaahu naga dheere ashaydaana shaydaanka ilaahu naga dheere, wajanibi shaydaana shaydaanka ka dheeree, maa razaqtanaa waxaad nagu irsaaqdo oo walad ah. Hadduu saa yidhaahdo oo faqudiya baynahumaa waladun, cawada ay saa u xirsi xidheen uu ilma u calool galo, lam yadurahu ma uu dhibahayo shaydaankii, ma dhibahayo. Ninkii reerkiisii buu u galmoon rabay, markuu u galmoonhayena ducadan buu akriyey, bismi illah allahuma janibna shaydaana wajanibi shaydaana maa razaqtanaa, sidaas buu akriyey. Habeenkii cunug baa u calool galay, shaydaan ma dhibahayo, cunugaa diintiisa kama fasahaadinhayo. Saas wey. Haddii aan cilmi u nabad uusan u caloolgelinna, hadde shaydaankii buu iska fogeeyey, reerkiis wuu ka badbaaday, reerkiisa la isticmaali mahayo shaydaankii. Laakiin haddii uu maarata xiisaha iyo jacaylkii keliya intuu ka bato uu isku sii daayo, hadda shaydaanku waa kula garab galayaan, waa la garab galayaan. Waxba kama. Baabu maa yaquuluhu waxa uu dhahayo cinda nawmihi wastayqaadihi. Qofku haddii uu seexanhayo waxa uu ku qawlahayo, markuu soo tooso waxa uu ku qawlahayo. Lama rabo qofku inuu iska seexdo oo iska soo tooso. Waxaa la rabaa markuu sii seexanayo isagoo xis xidhan inuu seexdo, markuu soo tooso Ilaahay isagoo xasuusano Ilaahay ku xidhan uu soo tooso, Ilahay mahad celinhaya. Waa kala dikrigii markaad seexanaysa iyo markaad soo toosaysa labadaba kuu jamcinaya. Can Xudayfata radia allahu canhu iyo wa Abi Dar radia allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa aawaa ilaa firaashi, nabigu markii uu gogoshiisa tagahayo qaala wuxuu dhihi jiray bismika allaahuma axyaa waamuutu, ilaahow magacaaga ayaan ku noolahanhayaa oon ku dhiman hayaa. Ilan seexashadu waa dhimasho, soo toosaduna waa nolol. Bismika ismigaagaan allahuma allah yow axyaa aan ku noolaanhayo on kusoo tooshayaa, waamuutu aan ku seexanayo aan ku dhimanhayaa. Waida stayqada markuu soo toosana qaala wuxuu dhihi jiray alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay baa iskale, aladii ilaahi axyaanana nooleeyey goorma Bacdamaa amaatana, intuuna dilay gadaasheed oon dhimanay. Wa ilayhi, isaga xaggiisu bay annushuuru, usu soo bixintuna ay ahaatay. Fiiri hadda, kama duwana isa soo bixinta laysu soo bixinayo iyo qiyaamada layskeenayo inaad intaad seexatay haddana soo toostay, intaas oo kale. Annaga waa nala yar fogtahayo, waxaan leenahay qof dhintay oo goormaa jirkiisi laysu keeni oo goormaa see la yar. Adiga waa yahayo, waa adigii ordaya durdurinayay ee haddana seexday ee afka saa u kala taakiyey ee dhareerka afka ka sii daayey ee dharkaaga haddii la urursanayo aan waxba ogeyn, soo maadan ahayn. Kadib waa soo noolaato, adoo xayi ah soo kacday, adoo xayi ah oo nool oo wax la degahayo oo wax iska celinaya oo is asturahaya ayaad maaragtay yaad soo kacday. Waad dhimatay oo qabri baa lagu geliyo, waa lagu aasay, kadib waa lagu soo kiciyey. Maxay kaga duwan tahay? Ilahay way u fududahay maaragtay, waxbaan maaragtay kuma aha Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku dilay oo kusoo nooleeyey. Tanba uga qiyaas qaado. Marka adiga ha fogeysanin dhimashada la dhimanhaya. Dhimashadaas la dhimanhayaayo way ka xanuun badan tahay midantada.